Dee sidaa ay ugu soo diiqalyeynayaan, maxay daytay iyaga looga jecel yahay dhulka ay inay u qabsadaan mooyaane, wax international law ah ama maritime law ah oo maxaanku idhaahdaa u suurtoobayaa ma jirto. Haddana waxaan halkan ka bogaadinayaa madaxweynaha Eritrea Asawafi oo ka shaqaynaya siduu isugu baabi'in lahaa, maxaanku idhaahdaa, Ethiopian, oo imika uu wadahadal beena oo hoosaasina oo labadoodii uu doonayo, Tigreegii iyo maxaanku idhaahdayey Oromadii, maxaa Tigreegii iyo Amaxaaradii uu ku midaynayo, uu ku midaynayo, uu ku hubaynayo inay laayaan Oromada iyo waxa qashinkaa ile Oroma maanta dad bay ismoodeen, uu ku hubaynayo oo labadaa uu hadda wada heshiis ku wado kolkay gaaladii ka daashay oo ilay nimankii evangelicalka ayaan idiin sheegay kolkay ka daaleen oo laysi soo marsiin waayey, Amaxaarkiina lasoo marsiin waayey Orom ha ku xukumo, ee Oromadiina lasoo marsiin waayey Amaxaar ha ku xumo ama xukumo ama Tigree ha ku xukumo, oo ay kala istaageen, yaa Allahu beeg yaa ay kala istaageen oo laysu keeni waayey, oo waxaan ku idhi buur qaaf Ilaahay kala dhex dhigay reerkii Etoobiya ahaa, buur qaaf Ilaahay hasii kala dhex dhigay. Waar waynu soomanaayo, afkaygu xidhan yahaye u mara faatixada in maxaan ku idhaahdaa ayaa iminka Ilaahay haynoo daaye. Soomaaliyay, ninkaa Eritreyaankaa laabta ka ogaada, laabta ka ogaada. Annagu haddaynu ONLF nahayna abaal jira oo jooga ayuu inagu leeyahay. Waana nin jecel Soomaaliya inay Soomaaliya oo xoog noqota, isaga danba ugu jirta, Soomaali midaysan danba ugu jirta, waayo waxaynu leenahay common enemy ayaynu leenahay. Common enemyga iyaguna waxa weeyaan waa fake Ethiopia, waddanka Ethiopia la yidhaahda ee fake ah, ee ku dhisan beenta, een isku qoomiyadda ahayn, een isku diinta ahayn, een isku luuqadda ahayn, ee dhulka Ingiriis u xaday ayaanu idiin sheegaynaa, ee lagu ilaashado kiniisadaha Orthodoxiga ah iyo Yuhuudda, maxaanku idhaahdaa, sinagoogooda. Markaa horta dhibaatadaas ayaa dharbaaxa ayaa kaga dhacday odaygii Ciise Kayde abtigay ahaa. Waad arkayseen inuu yidhi haddii uu la saxiixi waayo kan xaggaa waxaasi, taasi way isku soo dhammaatay. Oromo awalba iyadaa iskag weyn, qarmuun weyn, iyadaa awalba tuugsanaysay. Waxaana halkan uga baaqayaa dhalinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwaa inaad fi cadowgiinu ama xaar maaha, Tigreena ma aha, inkastoonay noo kala sokaynba Etoobiya, laakiin dirxiga idinku dhex nool ee dhurdaha ah, ee maxaanku idhahdaa dhuxunku reebka ah, ee sidaa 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 idinku hulaaqaya, ee gudihii Soomaaliya usoo dhacay, kolkii dhulkii imika maxaanku idhahdayey la oran jiray kilinka shanaad, waxaan ku leeyahay ama dee afkaba ka leexin maaye, Ogaadeen iyo Ingiriis baaba qoray oo Ogaadeen yaa la yidhaahdaaye, in ay iminka maxaanku idhaahdayey dhulkii Ciise iyo maxaanku idhaahdayey gobolladii oo dhan iyo Dirir Dhabo Soomaaliya iska lahayd inay sidaa ugu soo qulquleen, oo innaga magaalooyinka iyagii laga dhigay federaal, ama xaaradana dhulkeedu gooni u yahay, maxaanku idhaahdayey kuwan kaleete ee Tigreegana dhulkiisu gooni u yahay, tii Soomaalidana la yiri shuraakaa lagu yahay.
Wallaahi waa runtaa.
Ayaa maantana waxaa shuraaka la rabaa in lagu noqdo Berberiyo iyo Hargeysa.
Iyo Hargeysa. Nacam.
Iyo Boosaaso. Mayla socotaa, abtiyo?
Ahay ahay.
Marka waxa weeyaan, abtiyo, alan cas way ka soo dhammaatay, gaajaa dubatay. Iminka islaamahay waxay ka xadi doonaan kayshaliyada.
Oo kaba xadeen.
Anigaa kuu sheegaya, Etoobiya way soo xidhantay. Odaygii xumaaye Abiyi Qarmuune ee Oromka ahaa, Asawati ninkii la oran jiray, ee uu kolkii horeba siyaasad ahaan isu dhiibay, ee uu kolkosha gashaday, ee ku hayay, maxaanku idhahdaa, kolkuu xilka qabsaday ku hayay meesha madaxtooyada dhexdeeda, maanta waxa weeyaan col. Markaasu wuxuu halkaa ku heshiisiinayaa iminka Xabashidii, Amxaaradii iyo Oromo, maxaa la nimankii Tigreegii, wuxuuna u mideeyey si ay u laayaan Oromada iyo isagana meesha uga tuuraan. Markaa badweyn baa ku soo caariday. Waxaan ku yidhi isagiibaa, maxaan ku idhahdaayey, heehaabaya oo sidii qod lagu tuuray badweyn maanta heehaabaya. Maxaan ku idhaahdaye, calan askii dharbaaxa halkaa kala soo dhacday odaygii Ciise Kayd.
Been buu halkaa la fadhiyaa, runta maanu sheegin. Wax been beena oo maxaanku idhaahdaa ayuu soo masmaselay. Waxaad arkaysay Sici Gabiley oo maxaanku idhaahdaa Muuse waa lagu sumaynayaayo, waa ku sumaynaya leh. Waa shirkii abtiga reerka dhex maray, waa shirkii reerka dhex maray. Waad arkaysay inuu leeyahay dhul Ciise dhul ma lehe, dhulka waxa iskale Sacad Muuse. Waad arkaysay reerkii shir bay iminka u fadhiyaan, waana kuu sheegay beri hore abtiyo, shir bay u fadhiyaan. Iminka waxay ka wada baqayaan inuu ina Cumar Goolo sumeeyo. Beentii iyo fajidii ay awal wada qooshan jireen iyo maxaanku idhaha dadkii la wada layn jiray iyo casharadii isaga laga soo bartay iyo suntii isaga laga soo bartay ee lagu dili jiray dadka ee ummadda lagu layn jiray Hargeysa, maanta iyagiibay ku foorartaa, way ku foorartaa. Waxaa la yidhi laba shar ku wada heshiisaa, maxaanku idhaahdaa, shaarina kuma wada hagaagto. Marka maanta waxaan ku idhi iyagiibaa baqdin mid mid kale eega iyo mid mid kale aamina ayay leeyihiin. Gondahoodii ayay ka dhalatay reerkii maxaanku idhaahdaa Muuse iyo calan castii. Shaki iyo waswaas iyo walwaal baa ku wada jira. Maxaanku idhaahdaa, waxay ka baqayaan in la sumeeyo sirdoonka ina Cumar Geelana waa sirdoonka Mossad oo kale, Mossad.
Dee Hargeysa ka buuxaane.
Helka maxaanku Mossad waa taqaanabtiyo nimankan koofiya duuftaa la yidhaahdaa.
Haye, Hargeysay ka buuxaane sirdoonka ina
Waa sirdoonka ugu xun. Markaa Hargeysay la fadhiyaan iminka baqdin kad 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 kaadida ayaa ka silsilaysa. Way afartii wada maxaanku idhaahdaa tuug ee calan casaahiday wada joogtay, iyagiibaa is eegaya. Waxaa la yidhi maanta taasi Hargeysa hadday tii Etoobiya hadday inaga soo gubatay, reerkii Garxajis aynu dagaal ku furro. Maxaanku idhaahdayey, iyaguna waxay u diyaarsan yihiin kuwii reertigay ahaa ee warmoogayaal, waxay iyaguna sugayaan doorasho beena. Wuuna diyaarsaday afartiisii Oromo iyo maxaanku idhaahdaa meesha sidii uu kusii joogi lahaa. Taasina bannaankay taallaa. Wax doorasho la yidhaahdo iyo ina Ciroo kursi fuulaya iyo mid kaloo kursi imaanayana ma jirto. Waa laysku qalanayaa meesha. Ina maxaanku idhaahdaye calan castii iminka waxaad arkaysaa cisho dhow habrihii oo islaamihii maxaanku idhaahdaye cawjadaha laga dafayo. Waxaad arki doontaa gaajo, waabay gaajadu waabay joogtaa. Marka lacagtiina maxaanku idhaahdaa afartii Dubay uu siin lahaa, waxaa la yidhi dee badii haddaan la saxiixayn oo lacagtii lama bixin karo. Imaaraadku lacagtiisii wuu la noqday. Ninkii Abiina isagiibaa derbiyada madaxa ku garaacaya oo waxaan ku iri nimankii international community iyo maxaan ku idhaahdayey ninkii kanoo isagu ka daran ninkan Eritrea oo ummadoo dhan ka daran oo Ruushku la shaqaynayo oo maxaan ku idhahdaa sirdoonada Ruushka ee KGB du ay maxaan ku idhaahdaa ka arrimiso aqalka Eritrea ayaa isagiina halkaa kaga furan. Dee waxaan ku iri waxaan shaaribada abtiya la isugu wada xiray.
Abti, su-aal baan ku weydiinayaa, waxaad ka warantaa ninkii Ina Ilay waa la soo daayey, reasonka loo soo daayey ma noo sheegi kartaa?
Reasonku abtiyo waxa weeyaan waa evolving. Evolving waxaa la yidhaahdaa arrin weli socota. Way socotaa abtiyo, inaan ka hor dhacana dooni mayo. Si private-na waan kuula soo hadlayaa. Arrintu inay soo dhammaato mooyaane abtiyo lagama hadli karo.
Sax, good.
Waa la soo daayey, laakiin danaa ku jira, dano ayaa loo soo daayey, ma aha in layska soo daayey abtiyo. Laakiin kolkay dhammaato weli arrintii way socotaa, inaan ka hor dhaco dooni maayo. Abtiyo, arrintaa iyadoo xaqiiqa anaa adiga personal kuugu soo sheegaya.
Good abti, good.
Ma fahmaysaa? Markaa reerkan abti, reer abtiga ee Garxajis, dagaal yaan laydin gelin abtiyaalo. Kursi ma jiro, waataad ku hogtaan, waataan saddexdayda inan waayaa. Kursi ma jiro ee waxaad yeeshaan abtiyo hub iibsada, abtiyo hub iibsada. Ninkan maxaanku idhaahdaa isubeeya, dhan isugu baydha, dhan isu raaca. Maxaanku idhaahdaa alliance samaysta, Oroma alliance laydiin samaystay, alliance la samaysta dadkaad la degtaan. Habar Jeclo alliance la samaysta, Dhulbahante alliance la samaysta, Absame alliance la samaysta. Ka kaca maamulkiina, ka soo qaata qaybtiina lacagta ee idinka reer Sheekh Isxaaq laydinku soo qaato, Muqdisho ka soo qaata. Wax meeshan ictiraaf iyo sheeko iyo waxaasi wax jira maaha.
Ha ismaaweelinina, guntiga dhiisha ka dhiga, maamulkiina samaysta, kana soo qaata Gurguurte. Isaguba meesha maxaan ku idhahdaa, lacag dowladeed baa lagu qaataa, magaca Soomaaliya lagu qaataa, qaybtiina ka soo qaata. Nin weliba, maxaan ku idhahdaa, waa halkii Farmaajo ka sheegay, nin weliba tuuladiisuu joogaa, laakiin dowladda federaalku iyadaa magacii kusoo ururinaysa sadaqada. Ilay Soomaaliya waa dad tuugsatee, sadaqadiina bartiina qaata. Soomaaliya sadaqay ku wada noosho, iyaga dowlayo, iyagoo badiyo badiba waa iyaga iska dhigay, maxaan ku idhahdaa, gacan hoorsi. Markaa dee Muuse yaanu idinku adoonsan intiina qaybtiina. Dhulbahanta waa la siiyey, Dhulbahanta waa dowlad. Mir kale waxaan odhanayaa inanka yar ee halkan ka hadlaya ee lahaa, maxaan ku idhahdaayey, Dhulbahanta maxay ahayd, cid kale uma imaan. War Dhulbahanta dhulka keligii ma laha. Dhulkani waa dhulkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo, maxaan ku idhahdaa, Daraawiishi Ingiriis ku jebisay. Dhulkan Soomaaliya nin walba qabiilkiisuu fuulay. Waa dhul Daarood weeyaan. Dhul Daaroodna ninkii yimaada, Daarood ama Geda ha joogo ama galbeed ha joogo, waa laysu imaan, waana laysugu imaan, waana ta la wada qabo, waana ta Daarood wada qabo. Sidoo kale reer Sheekh Isxaaq dhulkooda haddii loogu tago, waa inay iska celiyaan wixii ugu yimaada. Markaa dhulkan Daarood baa iskale, lanana baqi maayo. Ninka Gaarisa jooga, anigoo naag Ogaadeena idinle, iyo kan jooga, maxaan ku idhaahdaa, Goday, way isugu imaanayaan halkaa haddii ay soo weeraraan reer Sheekh Isxaaq. Anaa idin sheegaya, anaa reer Sheekh Isxaaq dhalay, anaa reer Sheekh Isxaaqi dhalay, anaa, maxaan ku idhaahday, 50 iyo 50a, anaa inamadaydu yihiin, anaa dhiiggaygu reer Sheekh Isxaaq yahay, haddana naag Daarooda baan ahay. Dhulkaasna Daarood ba iskale. Waa ka baxay abti.
Walle raggeedii Ilaahu ku daabtade. Waa laynoo soo sheegaya ina ilayna reasonka loo soo daayey, reasonka loo soo daayey way inoo soo sheegaysaa. Meel walba way la socotaa inantani, meel walba way la socotaa.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Abti, waan ku salaamay. Malaa waad ka baxaysaaye, laba kelmadood baan ku darsanaya.
Ku Darsaartay.
Maqlay?
Haa.
Waxaa ka hadlaysaa dagaaladan iyo waxan iyo Naaliye Axmed iyo Sacad Yunis iyo waxan kole wax titleka meesha kuugu qoran.
Haayo abtiye, anaa kuu warramaye. Reer miyigii weligood bay wada cabi jireen, waanay wada cabi jireen, ma garanaysaa?
Ha, wataan kuu sheegaya abti.
Markaa aan ku waa kuu baasayaa, isug. Dabadeeto waxa dhacay Hargeysa ayaa Sacad Yooniskii iyo Naaleeye Axmedkii baa dee heshiiyey, yidhaan biyahan wada cabino, yaa nolokin soo dhex mari, ma garanaysaa? Dabeeto Heego tii aynu isla ogeyn ayaa bilowday. Dhulbahanta dhulballaarsi buu wadaa, Sacad Yoonis bay dhulkoodii ka dee munaafaqadii wixii deeba wixii baan ka digayay. Wada haddaba wadaabti.
Waa abti, horta nina guufa qol isagaa guufa soo ma jirto?
Ahe.
Maqal.
Ahe.
Iyaga Heego maxaa dadkan ka galay? Ila weligood kama baxaan.
Dee wax kale 32 sannadood bay inagu shaqaysan, isku keendirayeen. Waayo ee qofku one sentence ma bedelayaan, ma garanayaan. Waa laydin barta oo waxa ku socotaan oo dhan baa la arkaa, way arkaan aalad.
Heegada kama hadlayo. Waxa sheegaya dadkan kale ee dan wadaagta ee iyagu wada degan ee maxaa la yidhahdaa, marba meesha geedaha le wada aada iyo meesha biyaha le, iyaga maxaa ka galay?
Waxba kama dee maya iyaga aalad Mayno, iyaga shaqo kuma laha ee wixii meesha laynaga baabiiyey waa Hargeysa.
Heego iyo munaafaqada iyagu waxaan camalkoodu yahay.
Meesha Isaaq laga baabiiyaa waa Hargeysa. Heegadii Hargeysa ayaa waxaan wada, iyagu waxba ma wadaan, way wada waaba wada jooga, biyahay wada cabayaan, maqaaxiday wada fadhiyaan.
Ma waa run iyagu waxba wadaane. Anigu ujeedadeyda waxa weeye, mataqaanaa, iyagu hadday eeg marka la wadwado, eeg iyagu intanay ka dhiganayaan, waxay ka dhiganayaan inta wax yaro la wadwado ay dadka ku jeediyaan. Laakiin anigu dadkan kalean la hadlaya, dadkan kale iyagu hadday qayliyaan iyo waxay doonaanba hadday sheegaan, iyaga danahooda bay iska wataan. Maxay wadwadayaan dadkan iyagu waxan ka dhigtay shaqada ee waxay shaqadoodu tahay munaafaqad, been, balaayo, dad la isku diro, wax la isnacsiiyo, cuqudad. Dadkan kale kama ilbaxaan miya? Ila intaasay arkayeen u
Eeg abti, taynu ka wacyigelinaynaaba waa taa ee aynu ka wacyigelinayna aan usoo galo titleka uga dhiga wixii wax wada iyo munaafaqadii iyo wixii baan halkaa uga sheega, ogow.
Haddii la isdilaya abti oo dadka la israbaan, soo kuwa Ceergaabo wada degan oo Ceergaabo wada jooga.
Waa cajaayibtii.
Dee waa
Waa eeg, yani eeg.
Ceergaabana wada joogo.
Waa run.
Midda kale, Ceergaabo eeg, dadkan intan eriyadan waxaan laan iyo Somaliland laleeyahay kama shaqeyso.
Waa run.
Odayaal ka shaqeeyo.
Waa run.
90-kii waxaan samaystay. Marka miyaani dadkan, anigu dadkanaan ba la yaabanahay.
Dee
Waxaan ay dadka iyagu maxay u dhegeystaan? Iyagu maxay u buunbuuniyaan oo wadwadaan?
Abti, dadkan waa la baabi'iyey kow dawar ma haysid.
Waa run, in fidnada laga digo waa sax, waa ku saxsantay inaad yani fidnada ka sii digtid oo tiraahdo fidnada waa sax.
Eeg abti abti imisaan ka sii digay imise iyadoo Waxa dhacay iyadoo lasoo diray ciidan oo la doonaya in Dhulbahante la gaado. Wanigii digay oo dib bay soo yaaceen Dhulbahante, may dhicin. Marka abti, aaladan anigu iskamaan soo gelin. Nimankii fidmada waday ee Hargeysa ka soo waday, dee waxaa la doonayay dhowr biciidaa inta lasoo hubeeyo layaa Sacad Yoonis dhex raaco, saddex Naaleeye Axmeda soo dila. Naaleeye Axmedkii kala garan maayo kanaa Sacad Yoonis iyo kanaa biciidaa oo ku soo dhex maray. Ma garatay? Suldaan Mukhbaarad, Suldaan Mukhbaarad iyo foormiiladiisii baan qabanaya.
Horta way isku dayayaan si kastay u dhex marmaraan oo dee meesha wax uga raadiyaan, way isku dayayaan, laakiin dadkan kale waa inay caqli yeeshaan oo iyagu waxaan ay dad og oo fahansan waa inay ahaadaan riwaayadahan. Waayo iyaga isburan. Waa dad wada degan, marba dhinacii geedole ama biyole bay wada aadaan. Sax? Marka iyaga waxa Hargeysa ka qaylinayo munaafaqad wada maxaa ka galay horta? Iyagu haddaan wax adiga lagaa helin, cidna kuuma imanaysa. Haddaan adiga daaqad albaabka furin, cidna ma ku imanayso. Soo maaha?
Hay.
Taasaan uga tegay. Dhinacan kale iyo dagaalay soo wadaan iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo hadday de iyadu waxaa go'aansato. Maalinta waxaan arkaya abti oo sheeko yaroo aan ka yaabay. Waxaan arkayay nin meesha meel Mudug ku taala, nin Kenyaatiya oo beer ku beertay oo xabxab ka beertay oo magaaladii u iibgeynaya oo laleeyahay ninkan waa dhakhtar magaaladu ka shaqeeya. Meel in yar u jirta laba beelood baa hubis. Maad aragtay abti sheekada?
May wallahi, may wallahi abtiyo, inna lillahi.
Laba meel yaro u dhowna laba reerood baa isku dilaya oo hub isu haysta oo ishor fadhiya.
Nina xabxab buu ku beertay.
Yani Soomaalida isna xabxabuuba ku beerto, magaaladii buu u iibgeynayaaba. Meeshana waxaa lagu leeyahay dhakhtar buu ka yahay.
Way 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 way.
Kuwii dhulka lahaana waxay lacag fadhiyaan dhinacan, laba dhinac bay kala yihiin, waa laba reerood, qori bay isku haystaan oo isku mariyeen. Adu hadda adduunyada hadda cawaankan daawaafica dadka Soomaalida, yani cawaan waa cawaan caadiya oo doonaya in la ismariyaan, hadhowna dad kale waddanka iska yimaadaan. Hadda waa adiga ogaa beri dhaweyto shir lagu qabanayay London oo gaajada iyo waxaa laga hadlayo, Xasan Sheikh uu dhex fadhiyay markuu gacanta sitay.
Haya.
Waxa heshiisyada waxa ku qoran wax yaable in haddii dad gaajoonaya waa in loo soo fasaxo oo badda ka kaluumaystaan. Haddana waa adiga og waxaa lagu daray waxaan Eastern Africa iyo waxaan riwaayadahan. Marka sheeko dheer baa socoto. Soomaalidii cawaanka ahaydna iyo cawaaniin cawaan waa kuwan ismarinaya.
Waa gartay.
Marka dadkan waa dad cawaana oo calibaysteen weeyaan, calibaysteen.
Waa runti.
Marka iminka waxaa la yaabanahay dagaal eeg Muuse dagaal kastuu sheego, haddaana iyagu dagaalkan doonayn oo dagaal rabin, miyuu soo qaadqaadaya?
May, may.
Miyuu soo xambaaraya?
May, may.
Marka waxaa la yaabay dadkan cawaannimadoodaa la yaabay. Dhimayba ee uu dhintay, adduunkaba ka tegey, muxuu faa'iidey? Hadday soo duulaan oo Muuse soo kaxaysto, ciddii doonaha soo kaxaysto, uu soo kaxaysto, iminka mana Oromu wataaya soo kaxaysto, dadkan dhulkoodii bay joogaan. Cidna ma gardaraysanayaan. Halkaasina waxay idhahdeen nabad baan anigu doonaynaa. Hadday soo raadsadaan waxay ka heliyaan uun wixii 25-ka August bay ka heli doonaan. Ilaa xaqdarray ku socdaan. Cidna wax kama haysato. Cid wax ka haysataa ma jirto. Wixii xaq darro ku socda uun waxa u dambayn doona hoog baa u dambayn doona. Laakiin waxaan ka naxsanahay dadka dhalinyarada ah ee laysku marinayo.
Maxaa la yidhahdaa, 90 jiro iyo 100 jiro adduunkii cimrigoodii tegay oo aakhirulicib sii taagan inay dadkaa yaryar ee 20 jirka ah ay isku dhameeyaan. Taasa ayaan darra oo la doonayo waddanka laga faaruqiyo, dad kalena yimaadaan.
Taasaa ayaan darra, wallahi, waa
Waa dadka qoryaha isku haysta, dad shisheeyaana beero ku beeranayaan, iyagiina qoryo isku haysta hadda waa heeraysa ah.
Cajaayib.
Markaasi dadka Soomaalidu waa cawaan, caqliga Ilaahay u soo celiyo. Ma dadna ma haystaan dad yacni caqli leh oo dadkan wuxu sheega ma haystaan. Hadday dhowr xabo jiraanna way yaaban yihiin oo dhabankiiyo gacantii baa isku dhego, way yaaban yihiin. Marka bisha Rabadan hadday dagaal soo wadaan, iyaga uunbaa halaagmaya.
Hahe, siday u halaagmi jireen.
Waxay u halaagmayeen, iyagaa halaagmaya, waayo dee maxaa laga haystaa? Maxaa laga haystaa? Maxay doonayaan?
Waxba abti, wax allaale wax laga haystaa wallahi ma jirto. Wax allaale wax laga haystaa wallahi.
Waxay doonayaan inay dadka yaryara dhalinyarada isku mariyaan, intaa unbay doonayaan. Meeshana joogaan waa intaa ujeedadooda dhan.